Bal ka warran oo qiyaas haddii adigoo weligaa dembi gelin oo iska taxaashaya suuqaaga, wiil qabiilada waaweyna intuu nin dilo, in reerkiisu dhahaan wiilkan lama toogan karo oo kuma habboona maanta in la toogtee, yaan booskiisa gelina, oo adoo meelahaas sisin iyo loo iska gadaya, adoo lindhaan wareejinaya, surka lagu soo qaban lahaa oo lagu dhihi lahaa nin nin dilay oo reer hebel oo qabiilada waaweyn ah oo qabiilada waaweyn ninka dilay baa lagugu bedelaya oo maxkamadda lagu soo taago. Marka sheekay, maxaa dareemi lahay? Adna maxaa tahay? Qabiilada yararkaa baa tahay, jareer baa tahay, mushunguli baa tahay, hoog iyo baa qabiilada yarkaa la adoonsadaata. Maxaa dareemi lahayd? Maxaa dhihi lahayd? Maxaa ku ducaysan lahayd? Waa cuqubada maanta Soomaaliya haysata. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu. Waa qubnahaygi, waa qubnahaagi, waa qubnaheeni, waa xilligeeni qubnaha galanta. Waxaan ku dul istaagaynaa Jamaal Cusmaan, wariyihii kasoo duubi jiray Al-Shabaab programka ee Bu-aalaya soo duubi jiray iyo Jubbooyinka, ayaa wuxuu ku xiran yahay haddeer airportka magaalada Muqdisho, Aadan Cadde International Airport, kaasoo ay ku haysato hay-adda nabad sugidda qaranka oo horbooda Mahad Kawaanle. Sidoo kale waxaan qubanaha ku dul istaagi doonaa askarigii Abgaal ee dilay ninka shacabka ah ee Habargidir. Saaka markii loo ballansanaayo maxkamadiisa in toogasho lagu xukumana, meeshii maxkamaddii loogu tegay jareer looma ooyaana oo la leeyahay ninkaana ku habboon in la toogtay. Walaalayaal Habargidirey, ninkaana ninkii dilay qaata. Cadaalad darrada Ilahay waa noo caroon, Ilaahay waa noo caroon. Waa waxa Muqdisho ka degi leedahay wey cadaalad darradaa wey. Waxa Muqdisho ka degi leedahay waa cadaalad darradaa wey. Aan ku hormaro Jamaal Cusmaan, waa weliyihii Al-Shabaabka taageeri jiray, aan qarsan jirin, program ka soo duubi jiray. Taageeri jiray markaan leeyahay, weliyuhu waa soo duubi karaa, cidday rabta ahaato, waraysi waa samayn karaa, laakiin waxaan ku xasuustaa Jamaal in isagoo idaa waraysi bixinaya hadalladiisa ka mid ahaa sida Daalibaan oo kale Al-Shabaab ay u qabsan doonaan Soomaaliya. Taageero lama oran kara, waxa another level wey. Waxaa lagu hayaa airportka Aadan Cadde International ee Muqdisho. Waxaa haysta hay-adda nabad sugidda oo horboodaya Mahad Kawaale. Waxaa gurmad oga imaanaya Jamaal oo hadda gurmad ka soo gaaray saraakiil ka socota xafiiska ra-iisul wasaare marxuum Xamsi, ayagoo ku doodaya in la sii daayo ninka la yidhahdo Jamaal. Nabad sugidda waa Mahad Salaade, aad ayuu uga soo horjeedaa inuu sii daayo, sababtoo ah weliba wuxuu qaadan laayahay adigoo Mahad Salaada miyaa marxuum Xamse ku leeyahay shaksi haysta sii daa? Macquul maaha, macquul maaha buu isku haya. Dhurwaagii la teg, la teg, la teg bartay, laga dhig waa ku ceeb, laga dhig waa ku ceeb. Halkaas horimaad baa ka muuqda, saraakiil baa airport ku wada jira, labada dhinac ka wada socota. Mahad Salaadna waa diidan yahay inuu sii daaya ninkii, asagoo ay madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii dalka shaksi uu leeyahay la sii daayo. Khalad iyo saxar, khalad iyo saxar, ha khaldanaado ha saxnaado, waa waajib inuu amarka qaato Mahad Salaad. Bal maxaa diidaya markuu amarka qaato? Amarka inuu qaato waxaa diidaya dhurwaagii la teg, la teg bartay, laga dhig waa ku ceeb. Wuxuu qaadan la'yahay adigoo Mahad Salaada oo mulkiilihii Xamse ah yaa amar Xamse maanta ku siinaya, beri muxuu samayn doonaa hadduu maanta amar ku siiyo? Ayaa maskax iska dhex guuxaysa. Xamse waxaan leeyahay isdhaqitaan fiican baa halkaa kugu jira, isdhaqitaan fiican baa halkaa kugu jira. Anigu Jamaal nin u doodaya maahi, Al-Shabaab iyo waxa taageeraba waa nacba, balse ra-iisul wasaaruhu wuxuu la ordayaan garanayaayo isdhaqitaan baa halkaa ugu jira. In intaa ka badan marxuum lasii ahaado dan uguma jirto. Inuu haddii wax la qabanaya asaga uu qabto, walanaa qabanaya sii daa inu ka dhaho balaa ismuujin, ismuujin baa halkaa ku jirta ra-isul wasaare Xamse ugu jirna. Mahadna wuxuu qaadan laayahay makiibaa maanta aniga ileh haddii Alla ku roo yahay wiilka dhig waa qaadan laayay, waaye waa qaadan laayay. Marka wuxuu yihi nin baa waxaa laga sheegay qabkaad Mudug la joogtid ayax dhowr loolan jiray, qabkaad Mudug la joogtaan rag waa isku qaltatmaysaa. Ninka Mahad Salaadow, xukuumadda uu banaanka hadda istaagay ninka la yidhaahdo Aadan Digsi, Xamsena cayrinta ka badin, cayrinta dhurwaa, dhurwaa cayrinta laga badshay diritsa loo tagaa, diritsa loo tagaa. Waraabe.
Waraabe cayrinta laga badshay dirirta loo tagaa. Markuu daalo, xiiqo xiiqo, wuu soo kala wareegaya, afkuan kala qaadaya. Marka cadowga Damuljadiid ha ku badin. Ninkaa marxuumka ah wiil yarow ku hagoogtay umaada sii dayn waayena, usii dah, usii dah, usii dah. Haddii kale yaa weylik baa ka dhacaysa. Wallah, musaskaa rag ku jira waa lasoo wada bixi doonaa. Xamsena garab buu helaya. Xamse hadduu madaxa taagoo yidhahdo "Waryaaya tolay", garab waa helaya, garab waa helaya. Eemaha Salaadow ha dhayalsan. Hadduu marxuum yahay, reeruu marxuum yahay. Marxuum adigaa maaha, marxuum adigaa maaha. Usii daa, usii daa. Wuxuu doona ahaada ninkaasi, ninkaa uu ku hagooganayo usii daa. Ra-iisul wasaarihii dalka baa wiil yaroo weriyaa ku hagoogan waayey. Impossible, impossible, impossible. Waxaan qaadan karna maaha. Marxuum aan noqonay, hana sii birayn. Marxuum aad u liita hanaga dhigin. Mahad Salaadow, ninka usii daa, ninka usii daa ninka. Waa haddaa xishoonaysid wey oo in yaroo yaxyaxa kugu jira wey. Ra-iisul wasaarihii qaranka baa wiil yar cimaamada saaran waayey. Impossible, impossible. Wax dhici kara maaha. Marka mahado waxa naga ceeb raadin. Dhurwaa cayrinta waraabed cayrinta laga bashay dirirtiisaa loo tagaa. Marka dirirteeda haw tegin. Xamse hadduu marxuum yahay, reer marxuum yahay. Hadduu dhaho war marxuumnimada iga baxkeeye, wallahi waan ka qaadayna, waa garab istaagayna naf iyo maalba. Ee haka haddii ha kicin, ha kicin. Ninkaa waa hordaaya, ha kicin oo annaga hana soo hadduuna soo raaco, wallahi, wallahi rag iyo rabbi waa helaya. Xamsow, mid baan ku leeyahay, adigana wiil yar ninku hagoogin waaya matihi. Jamaal hadduu Al-Shabaab yahay, fakarka wariya marka la yidhaahdo internationala biladu ka haystaa meeshaan. Yurub baa bilada siinaysay, Yurub baa bilada siinaysay. Nin taageersan maahay, nin taageersan anu Jamaal maahay. Wasqaan wasqaan dhalay Al-Shabaabka ku hadlo wey. Balse sharcigu, xarigu sharci waa qofka loo maraa, sharci waa in loo maraa. Qori ma wato, bahalki maaha, laakiin weriyanimo ku gabanaya, ID-ga weriyanimo ku gabanaya. Reer galbeedka Al-Shabaabka Al-Shabaabka nala taageero, nala waxaa burniya ku hayo, diyaaradaha na siiyo oo haddii aad ayagaa bilada siinayay, ayagaa bilada siinayay. Marka cunigaa taageeri mayo wasakaaye Jigjiga iyo haddii aan la ku raya DDS diyaaradaha daroonka Al-Shabaabka ugu baaqaya ku hogaaminayay ee Soomaaliya ku hogaaminayay taageeri mayo. Balse sharci baan rabaa in loo maro, sharci baan rabaa in loo maro. Hadduu dhimanayo, hadduu noolaanayaba, sharci in loo maraan rabaa. Sharci darro iyo nakab iyo Mahad Salaad baa yiri iyo Alcadaala iyo haddii aan ku reeyahay ninka la yidhahdo muxuu ahaa oo guryihiisii Al-Shabaabku ay kala bahalkaysanayaan, waa caadi oo waa shaqaysan karaa. Ka kalena waa la xiraya. Macquul ma, macquul ma. Ninka la yidhaahdo Mansuura meesha ii fadhiya, Jamaal oo wariyahana waa la xiraya. Macquul ma. Ama Mansuur caalamka ma tegi karo, caalamka ma tegi karo. Itoobiyada ma gaari karo, Etoobiya, Kenyada ma gaari karo, iska meel kale mujrim Al-Shabaab buu ka yihi. Marka khiyaaga inta naga daysaan xukuumaddan Damuljadiid wada Al-Shabaabkaaye, Al-Shabaabada kuwii naga qabta, kuwa yaga markaas usoo gudbaynaayo, kuwii naga qabta, kuwa yagana annaga qabanayna, waa isu darayna, markaan wada xirayna. Mahad kawaan lay maqal fariinteeda gaarsiiye. Mahadow, kuwii naga qabta, kuwa yagaan qabanaynaa, waa isku wada kaxaynayna, laakiin kuwayga iyo kuwayga qaban maysi keliya. Intaasaan kaga gudbayaa. Marxuum Xamsow, isbarxa maanta oo shaadka dhigo. Wiil ogaadeena yaan Muqdisho lagugu dulbaraysan, waa ka baxayaan. Qodobka labaad aan raba inaan dul istaago waxa weeye, qodobka labaad ee aadka u xiisaha badan waxa weeye ee qaracanka iyo caloolgoyska ah, 2019-kii Sebtembar ciidan taraafika ah ayaa gaari xabada ku furay. Wiil baa ku dhaawacmay Habar Gidiroo Saleebaana, isbitaal baa la geeyey. Wiilkii askarigii xabadda furay reerkoodii waxay u yimaadeen wiilkii dhaawaca reerkoodii, $1000 oo shafshafo ah oo daaweyn ahna waa u keeneen. Ninkaa markuu xaaladiisu dhinac u dhacdo, nolol iyo geeri baanu wada hadlaynaa bay dheheen. Waa yahay baa laba reer luka tagay. Wiilka kan xabadda ridayaana waa Abgaal, waa Abgaal Cusmaan wey, reerka filada wey. Waa yahay baa layihi, waa lagu kala tegey. Wiilkii bilka bacdi Octoobar waa dhinta, Octoobar waa dhinta. Hadduu dhintay, waxay dhaheen reerkii dawladdii: "Waa haynaa ninkii ninka dilay, waa ninkii Abgaal oo reerkoodu kunka doolar bixiyeen, waa haynaa." Maanta waxaa la soo gaaray maxkamaddii inuu xukumo wiilkii askariga ahaa ee Abgaal. 6 Haddii Alla kuu royahay, maalintaas askari oo rag dad ah oo meesha joogayna oo bini aadanana oo markhaatiyaha diyaar bay ahaayeen. Meeshii maxkamaddii markii la tegey oo Shuutay xisbigiisii loo tegey, meeshii waxaa loo tegay mimbarkii lasoo saari jiray qofka dilaaga ah, wiil jareer ah oo madluum waa saa usoo qoyeen. Reerkii Saleebaan ee ninkii laga dilay waxay dhaheen: "War annaga bees Jareerweyne ee meesha noo saaran maxay ahayd? War Jareerweyne, maxaa rabtiin? Ninkaan ma shaksi maxkamadda naga horeeya ma sugaynaa intay ka gudbayaan?" Saalimaya waa ninkii idinka dilay, waa ninkii idinka dilay. War annaga jareer nin nagama diline, nin Abgaala nin naga dilo, hebel hebel la yidhaahdee, reerkiisuna $1000 oo shafshafa iyo dawaan noo keeneene, maxaa khaldan? Maya, ninka idinka dilay waa kan. Ninka Abgaala aad sheegaysaana isagoo markhaantiya buu meesha taagan yahay. Wariya hebel waa kii Abgaale. He, ninka yaa dilay? Jareerkaasaa dilay lamooyaanka, anaa arkayo, xabad buu nakab ku siiyey. Inaad inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun. Meeshii kala carar iyo anfirir baa ka dhacay. Reerkii waxay dheheen raalli ahaada. Reerkii Saleebaana ninkii laga dilay raalli ahaaday dheheen. Ninkan jareerka ah, ninkii waa la xukumay jareerka ah toogasho, maadaama uu hebel hebel dilay. Ninkii dib baa u raacay anigu. Jareerka ah wuxuu noqday nin xabsiga ku jiray oo ku eedaysnaa awl Al-Shabaab, xabsigana ku jiray. Waxaa la yidhi wiil Abgaal Cismaan ahi maanta kuma habboona, maadaama reerku furimo ku furan yihiin, dagaal ku jiraan, askari maanta Abgaal ahi kuma habboona in tiir inta la taago madaxa shan xaba looga dhufto. Maxaan samaynaa marka? Reerkan Habar Gidir ma yeelayaan si kale. Waxaan samaynaynaa baa la yidhi, shaksiya ku habboon baa jiro laba ooyaana, mid jareera xabsiga ka dhex baara oo Al-Shabaab ku eedaysan oo xabsiga iskaga jiraawo, isagaa u fududaynayna. Sidaas ninka maxkamadda lagu soo saara. Bal qiyaas, Ilaahay baan kugu dhaarshaye, qiyaas dalka cadaaladiisii maxkamaddu noocaa tahay, maxaad ka filaysaa? Ilaahay inuu gargaara ma ka filaysaa? Ilaahay inuu roob siiya ma ka filaysaa? Ilaahay inuu nafaqeeyo ma ka filaysaa? Ilaahay inuu nasri siiyo ma ka filaysaa? Ilaahay dalkaas inuu unaxariisay dadkiisa ma ka filaysaa? Aniga Ayuub ahaan, maya, maya. Cadaaladdu adduunka waa waxa koowaad ee number one-ka. Haddaan cadaaladi jirin, nabad la heli mayo. Haddaan cadaaladi jirin, nolol la heli mayo. Number one adduunka waxaa ka ah cadaalad. Gaaladaas aad arkaysaan ee aan isugu sheekayno, gaalka adduunkaa la siiyey, adduunka lama siin. Aakhira iyo adduun midna gaal wax kuma laha. Balse maxay ku horumareen? Roobka 4 sac muxuu ugu do-aa? Ilaahay miyaa gaalada naga jecel? Maya. Cadaalad bay faleen. Dembi kasta ha galaan, Ilaahay wuxuu ka necab yahay dembi kasta kuwa gala, wuxuu ka necab yahay kuwa cadaalad darrada. Waa shayga ugu xun cadaalad darradu. Bal qiyaas adigoo maanta iska taxaashayo suuqa, mid ree hebel intuu nin dilay in la yidhaahdo kaasaa reerkiisu lama ooyaan yihiin oo jeer yahay, soo qabo ku bedela. Bal adigoo ka warran laguu dilayo dembi aadan geysan, aadan aragoo urin maqal, bal ka sheekay adu. Adduunka noocaasaan ku noolnahay maanta. Soomaaliya waa noocaas. Waxaanu abaarta ugu dhimanayno, gaajada ugu dhimanayno, hoog iyo baa ugu dhimanayno, cadaalad haddii Alla ku roo yahay abaarta ugu ba'ayno, haddii Alla ku roo yahay masuubooyuhu nagu dhacayaan, fatahaaduhu nagu dhacayaan, waddankayga roob uga di'i laayahay, xabadda u istaagi leedahay, qaraxa iyo miinada u istaagi leedahay. Intaba Ilahay baa naga qaban karaa, laakiin Ilahay muxuu nagu cadhaysan yahay? Wuxuu nagu cadhaysan yahay cadaalad darro. Maxkamadahayna noo taalla, maxkamadaha bay noo taallaa. Guddoomiyaha maxkamadda sare ugu sarreysa ciidamada, ninka sanad 2019-ka laga cayrshay, Xasan baa hadda soo ceshay. Cadaalad darraa looga cayrshay shalay, cadaalad darradiina maanta haddana loo magacaabay mar kale. Walaalayaal, Ilaahay barya, Ilaahay barya. Dembiyadaa gashayna cadaalad darrada ugu horreyso ka toobad keena Soomaaliya. Markaasaa laga yaabaa inaad wuxuun nafisa heshaan, Ilaahay roob idi siiyo. Bal ka soo qaad, su-aalaan ku weydiiya walaalkayow, bal ka soo qaad Adduunku waa burburaa dowlad la-aan, halas hal baalkeeyo. Bal gaaladaasood arkaysid habeen iyo maalin roob baa u da-ayo, abaar ma arkaan. Adiga maxaa abaarta ugu dilay? Ileen Ilaahay baa samada furaheeda haye, Ilaahay baa roobka keene. Muxuu Ilahay muxuu adoo tukanaya masaajid ku jira, maxaa Ilahay roobka kugu diiday? Wuxuu Ilaahay roobka kugu diiday cadaalad dar. Wuxuu og yahay naqaa ka soo baxa roobka inaad reer hebel ku cunaysaan oo ina siinayn kan kale ina walaalkaaya inaad siinayn baa Ilahay og yahay. Cadaalad darra awgeed inaad wada qadaan oo baabadan baa Ilahay ugu talagalay. Ilaahay rabbi ha noogu caroon, Ilaahay dhulka ha noo jarin, Ilaahay dhul gariir ha nagu rid, Ilahay cadaalad darrada Muqdisho waxa maalin kasta u dagilaad oo dhiig ku qulqulayo, wallaahi uma wallahi waa cadaalad darro. Bal ninkaa jareerka ay maanta lasoo taagay meesha, bal ka warraado, bal haddaad ahaan lahayd maanta maxaa dareemi lahayd? Adoo weligaa dembi gelin haddii lagu yidhaahdo nin dilaa lagugu bedelaya, Abgaale baa lagugu bedelaya, bal ka sheekee. Ilahay baa noo maqan. Intaasaan kusoo koobaya barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao ciao.